Wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen aanu halkan ku baahino kuna falanqeeno waxyaabaha daawa doontaan. Hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaashii nagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dagaalka Laascaanood. Wax la aqbali kara ma aha xasuuqa Somaliland ee ka wada Laascaanood iyo Sool. Doorashada ayuu ka hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo Saciid Cabdulaahi Deni muxuu ku yidhi shirkiisii jaraa'id. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, isagoo si xasaasi ah kaga hadlay arrinta ku gadaaman dirirta iyo dagaalka ka socda gobolkaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah dadkii Al-Shabaab ay ku afduubteen gobolka Hiiraan oo soo baxsaday ayaa ka hadlay kana sheekeeyey tallaabooyinkii ay kala kulmeen ururkaasi. Muxuu sheegay? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sideese ayuu ugu suura gashay inuu kasoo baxsado? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ururkaasi Al-Shabaab waxay iskaga baxeen degmadaasi Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu arrimahaasi ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyey xogta sababtii ay Puntland u saxiixi diiday heshiisku. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka. Fadlan daawade, legaray barnaamijkan oo sheergaray, sidoo kalena nagu soo biir adigoo gambaleel ka furanaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay. Mar kale, leegtu waxay muhiim inoogu tahay in barnaamijka iyaga uu sii gaaro saaxiibo kale. Fadlan daawade, legaray. Aynu ku bilowno. Saciid Cabdilaahi Deni kulan ayuu isugu yeeray warbaahinta. Waxa uu ka hadlay arrimo dowr ah oo ku gadaaman xaaladaha uu wajahayo gobolkaasi Sool, Somaliland iyo tallaabooyinka gobolkaasi Sool ka jira. Muxuu yidhi Saciid Deni xilli uu ka hadlayay amuurahaasi? Waxyaabaha kale uu ka hadlay Saciid waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo uu markaasi la lafaguray. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu shaaciyey laba hab oo ay u wajahayaan xiisadda Laascanoodda. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa warbaahinta kula hadlay Garowe, waxaana uu shaaciyey in Puntland ay diyaar u tahay xal military iyo mid siyaasadeed midood, labadaasi waddo inay qaadaan ama inay ku wajahdo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Sida uu sheegay Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad midaysan oo ku saabsan xaaladda taagan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xidhanow, wuxuu ballan qaaday in siyaasiyiintii waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad midaysan oo ku saabsan xaaladda taagan. Sida uu sheegay Saciida, haddii ay Somaliland qaadan weydo baaqyada shacabka Laascaanood ka soo yeeraya ay ku dalbanayaan inay ka baxda Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool, waxa uu Saciid Cabdilaahi Deni uu yidhi Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo suuragal ah inay qaado. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa sidaasi ku waramay. Deni ayaa sidoo kale waxa uu iska diiday dhaliil loo soo jeediyey oo ku saabsaneed inuu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashada, xilli magaalada Laascaanood uu ka taagan yahay qallaasa dad badan ay ku dhinteen. Waxba iskama quseeyaan doorashada iyo arrinta Laascaanood. Waxaa doorashada weji xumeynaya ururo aan dad haysan. Waxaa diyaar u ahay in aan qabto doorashada golaha deegaanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, xilli uu khilaaf badan uu ka taagan yahay doorashada qof iyo codka ee maamulkaasi. Deni ayaa horey garab istaag ugu muujiyey dadweynaha reer Laascaanood ee dhigaya dibadbaxa, isagoo Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan ficilada gurcan ee loo sameynayo in lagu caburiyo ama lagu xukumo dad u soo halgamay welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalka ayaa imaanaya xilli ay weli sii socdaan, waa hadalkaasi Saciid Deni kasoo yare, xilli ay weli sii socdaan rabshadaha Laascaanooda, islamarkaana uu kordhay khasaaraha ka dhashay, iyadoo dhimashaday gaadhay ilaa iyo 20 qof, sida ay shaaciyeen bahda caafimaadka. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid kasii daraysa maadaama aan weli xal loo helin rabshadaha socda, waxayna shacabku sii wadaan dibadbaxa, halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awooddooda, taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Si kastaba xaaladda noqoto, Saciid waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu markaasi kol sii horreysay isku qabteen isaga madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karash, sida uu markaasi kaga falceliyey arrinta ku gadaaman dhaqdhaqaaga iyo gacanka hadalka ka socda Laascaanooda. Waxaana Saciid Deni oo adkeysan kari waayey culeyska siyaasadeed ee 24kii saac ee lasoo dhaafay sida xooggan loo saaray ayaa shirkiisii jaraa'id qabtay, waxaanu uga hadlay xaaladaasi Laascaanood. Deni ayaa warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garowe, waxaana uu yidhi: "Dulqaadkii waa iga dhammaaday, intaa wixii ka badan Uma dulqaadan doono dumarka iyo carruurtayada hortayada markaasi lagu jiidayo. Isagoo hadalkiisa sii wata, Deni oo si dadban ugu dhawaaqay dagaalkanana Somaliland ayaa raaciyey: "Doorashadana waa la wadayaa, dagaalkana waa la wadayaa, labada hadallo ama labada ha loo diyaargaroobo," ayuu yidhi Saciida. Maamulka Somaliland ayuu cod dheer ugu baaqay inay joojiyaan beegsiga ay ku hayaan shacabka Sool oo uu hooska ka xariiqay in iyaga u madax bannaan yihiin go'aaminta masiirkooda. Wixii dadka reer Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga Soomaaliya in ay maanta iyaga sameynayaan waa wax aan la aqbali karin, ayuu yidhi Saciid Deni. Dhawaaqa Deni ayaa waxaa ku soo hagaagay kadib shir albaabada u xiran yihiin oo aanu markaasi la yeeshay ku-xigeenkiisa Karash. Labada mas-uul ayaan isku aragti ka ahayn qadiyadan, taasi oo keentay in Saciid uu markaasi la kulmo cadaadis kale oo kaga yimid xubno kale. Ku dhowaad 20 qof ayaa la wariyay inay ku nuf waayeen shaqaaqooyinka xarunta gobolkaasi Sool tan iyo toddobaadkii hore. Beesha caalamku ayaa ka mid ah, waxaynu ku baaqday inay nabad markaasi lagu soo dabaalo Laascanood, wadahadallana markaasi laga galo xiisadda iyo isqabqabsiga ka dhex taagan xubnahaasi waa Somaliland, laamahooda ammaanka iyo xukuumadda maamulkaasi iyo dadka iyagu dibadbaxyada dhigaya, kuwaasi oo iyaga sheegaya in ay doonayaan in la caddeeyo, la muujiyo, sidoo kalena la bidhaamiyo xubnaha dilalka ka geysta, indheergaradka iyo dadka indhaha u ah Laascaanood iyo gobolkaasi Soolna togta ee aan la qaban, la ogaanin, la baarin oo aan la dabagalin oo gobolkaasi kusoo lalaabtay dhowaanahan. Mid ka mid ah dadkii ay afduubatay Al-Shabaab ayaa soo baxsaday, waana uu hadlay. Mid ka mid a dad ay Al-Shabaab ka afduubatay deegaana ku teedsan magaalada Beledweyne oo kasoo fakaday kooxdaasi ayaa shaaciyey in beegsi gaar ay ku bilowday Al-Shabaab dadka kasoo jeeda beesha Xawaadle, siduu hadalku dhigay. Ninkan ayaa sheegaya in markii ay afduubanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab u geysteen jirdil xooggan, islamarkaana ay xoog uga kaxeeyeen beerahooda oo ay xilligaasi abuur ku wadeen. Sida uu sheegay, qoladii cadowga ayaa gacanta u galay, waa ka fakaday, indhaha ayay naga duubeen oo waana jirdileen. 21 qof ayaa ahayn, afar ayaa ku fakanay oo waxaa ka fakanay Dhoqor meesha la yidhaahdo, waxay naga qabteen beeraheenna oo aan ka shaqaynaynay, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi sii raaciyey: Meel beer moos ka agdhoweyd ayaa ku markaasi daadanay, marka xabado ayay nagu rideen oo mooskii ayaa hoos ugu dhex gurguuranay, Baar Dheere ayaa iskugu imaanay, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in tirada guud ee maalmihii dambe ee Al-Shabaab ka afduubatay beesha Xawaadle ay tahay ilaa iyo 42 qof. Waxay nagu yidhaahdeen Xawaadle waa noo kala dhammaatay, qaar dagaal uu nagula jiraa, kuwana beer uu iska abuuranaa, waxa aan rabno ayaa idinka samaynaynaa ayayna dhahdeen. Ilaahay mahaddii waa ka soo fakana, ayuu yidhi, isagoo kaasi uu ahaa mid ka mid ah xubnaha ururkaasi Al-Shabaab ka soo baxsaday ee dadka deegaanka Hiiraan markaasi ama Beledweyne ahaaba. Ugu dambeyntii waxa uu dalbaday in lagu garab siiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay inuusan kala dhexaynin wax aan dagaal ahayn, maadaama ay bilaabeen beegsiga dadkiisa. Arrintan ayaa bannaanka u soo saaraysa in Shabaab ay qorsheynayso sidii beelaha qaybta ka ah dagaalka ka dhanka loogu qasbi lahaa inay ka baxaan safka hore ee dagaalka, maadaama ay bilowday afduub ay kula kacayso dadka beelahaasi ka soo jeeda ee aan hubaysnayn. Kol sii horreysay odayaal ayaa soo daayay dhowr qofood, waa lixdameeyo qofood oo ururkaasi Al-Shabaab u xidhnaa. Odayaashaasi oo ahaa odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaasi oo dhowaan Muqdisho laga soo dejiyey oo la xiray. Al-Shabaab waxay iskaga baxeen sidoo kale Xaradheere oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, sida wararka aynu ka helayno degmadaasi ay sheegayaan. Dadka ku sugan Xaradheere ayaa soo tabiyey in Al-Shabaab ay xalay ilaa saakay ay daadguraysanayeen waxyaabaha muhiimka u ah ee halkaasi ka yaalay. In ka badan 15 sano ayay kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen degmada Xaradheere, waxaana magaaladan oo dhulxeebeed muhiim u ah kooxdaasi iskaga bixitaankooduna amaba iskaga baxeen, waxaana ka dambeysay sida la ogaaday culeys dhowr jiha ah oo lagu markaasi lagu hareereeyey gobolkaasi iyo degmadaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku urursanaya sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa uu markaasi shalayto ay la wareegeen Masagawaay iyo deegaano kale oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ay kala wareegeen ururkaasi Al-Shabaab. Dhaqdhaqaagan ayaa la sheegaya inuu sii socon doono Ceeldheer, Ceelbuur ilaa iyo markaasi gobolkaasi Galguduud gacanta si guud loogu dhigo, siday tibaaxayaan xubno laamaha ammaanka ah Oo inoo sheegay dhaqdhaqaaqyadaasi socda si guud ahaanna ururkaasi looga saaro dalka, sida uu kol sii horeysay shaaciyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkiisa qorshihiisa cusub ee sanadda 2023-ka kadib khudbad uu jeediyey. Inta ayaa jecel inaan ku dhaafa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal, saaxiibayaal daawadayaal.